Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ka, share-ka, commentiga dhiirigelinta ah waa dhantiina. Asxaabay, maanta waxaan idin wadaa qaltaad dabiici ah aada gurigaaga ku samaysan karto, adigoo meelna aadsanin, jirkaaga ku qurxin karto, wejigaaga ku qurxin karto. Midkan waxaad ka sameynaysaa, midkan waa xilbo, midkan waa malab, huruud, jubna, miraci, ilicom. Okay, ilicom waa kan. Ilicomka waxaa ugu daraysaa khaltaadkan laainahu dad waxaa jira malabka ku qaba xasaasiyo, dadna jubnada ku qaba xasaasiyo. Xilbada xasaasiyo cidna uma sameyn karto, yacni lagama qaadi karo. Huruudkana sidoo kale xasaasiye lagama qaadi karo, balse ilicom waa difaace xasaasiyada wejigaaga iyo jirkaaga haddii aad ku darto. Okay, hadeertaan waxaan sameyneynaa xilbada. Waxaad ku daraysaa biyo kulul. Biyaha kulul aniga horey u diyaarsaday. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo aad sugaysaa ilaa uu ka khasmo xilbada, uu ka jilco. Kadib waad isku shiidaysaa, makiinada aad ku shubaysaa. Okay, isla socod wanaagsan. Waxaan sugaynaa intuu ka khasmaya xilbada. Qalaadada ku shubaysaa, waa aragtaan, qalaadada ku shubaysaa xilbada. Waxaad ku daraysaa, insha Allah, sidaa iskugu dardaraya. Horta idinma tusi karo. Intaasi waxay igu tahay laainahu way igu adag tahay, anigaa duubaya, anigana yacni wixii sameynayo. Marka intaas awgeeda, asxaabay, waa kan, waa isku shiiday qaltaadka huruudka iyo malabka, kilikoomka, jubnadii, xilbadii. Waa kaasa, waa aragtaan, wuxuu noqday naacim. Xilbo dhan in lagu daray kama muuqato, sidaa aragtaan. Xilbada way shiidmatay. Mar hadday xilbada qasmato way shiidmaysaa, sidaa aragtaan. Sidaa aragtaan, xilbada way shiidmaysaa. Waxaa jira xilbo kale asigoo budo ah lasoo gato, qofkii raba inuu aan haysanin qalaato ama mashiin waxa u taqaano ama makiinad. Okay, qofkaan haysanin midka shiidan xilbada uu soo gadan karaa. Huruudka, maxaa la dhahaya, malabka, ilicoomka intaba, maxaa la dhahaa, asiga wuu ku duldari karaa caadi, qaando iyo baaquli uu ku qasi karaa, ama gacantiisa uu ku qasan karaa, ama burush uu ku qasan karaa, sida uu asiga doono. Okay, ha ahaato. Haddii aad haysanin yacni jubno, cheese-ka, jibnada, yani waxaa jira jibna cream ah iyo jibna, maxaa la dhahay, af Soomaali waxaa lagu yiraahda ma aqaano, dasam ah. Jibnada dasam waa saliid. Okay, jibnada oo maxaa la dhahay kareemkana waa midka aan hadeer ku daray oo kale, way ku kala qoran tahay. Haddii aad haysanin jibno, waxaad ku dari kartaa hal qaando caano booro ah ama caano caadi ah. Waxa adiga aada haysato markaasi waa ku dari kartaa, waa ku shiidi kartaa. Muhiim ma ahan in aad haysato jibno. Jibnada waa caano, caanahana ay nuuc caano ah waa la isticmaali karaa. Maxaa kuu soo haray? Inta kale waa sidaa aragteen. Abaayo, adigoon tijaabinin go-aan ha ka gaarin. Marka hore tijaabi qaltaadkan keenay. Qaltaadkan aada uu u fiican yahay, aniga aada aan u isticmaalaa, waa waxyaabaha aan isticmaalo. Waan shiitaa, talaajadan gashtaa, xili walba aan isleeyahay markaan jaanisa u haysataa waa iska marsadaa. Subax ha noqdo, duhur ha noqdo, casir ha noqdo, habeen ha noqdo, laainahu wax waqti ah asiga u go-an ma lahan. Okay, tijaabi. Adigoon tijaabinin go-aan ha ka gaarin. Toddobaad gudaheeda, hal toddobaad isticmaal gudaheeda, haddii wax isbedel ah jirkaaga iyo wejigaaga aad ka dareemi weysa, mar kale waxaan kuu soo bandhigo ama aan keeno ha aaminin, laainahu midka ugu horeeya aan hadeer ku tusayo waa kan. Tijaabi, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad mid aan ku anfacdo, waxyaabo badan aad ka istafiidko, yacni faa-iide ah jirkaaga, adigoona wax kiimika ah u isticmaalin, adigoona wax jirkaaga wax u dhimaya isticmaalin. Intaan uu keliya isticmaalo, waqtina kuuma go-no, waqtiga aad adiga doonto isticmaal. Insha Allah waxyaabo badan haddii aad ka heshaan, aad ku qanacdaan, aad isbedel ku dareentaan, insha Allah waxaan idin rajeynayaa inaan idin soo bandhigo ama idin keeno waxyaabo badan dabiici ah, aan jirkana wax u dhimin, wejigana wax u dhimin, quruxdaadana wax u dhimin, inuu qurux kugu siyaadiyo mooye, insha.